أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. وإذا قيل لهم آمنوا. Weli waxaan dhexda uga jirnaa qisadii dheereed reer Banu Israa'iil oo meel fog ka soo bilaabatay, qiso isku xiran oo dheer waayo ilaa laga gaarayo waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Waa isku xirantaha qisadaas. Marka weli waxaan ku dhex jirnaa ayadii, waxaa laga sheekaynayaa waxyaalihii ay ku hadli jireen qaar ka mid ah. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, kuwaas ahlu kitaabka haddii lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, bimaa shaygii anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey rumeeya haddii lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay leeyihiin, nu'minu, waan rumaynaynaa annagu, bimaa unsila calaynaa, wixii annaga nagula soo dejiye aan rumaynaynaa. Annaa waxay ka wadaan Towreed iyo Injiil kaliyahaan rumaynaynaa annagu, asagaasa ayagaasaa noogula talagalay, ayagaa nagula soo dejiyey, ayagaa naloo soo dhiibay. Bimaa unzila calayna. Marka saas ay leeyihiin ahlu kitaabkii o dhan baa loola jeedaa, saasay dhihi jireen. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaha, lahum, kuwaasi ahlu kitaabka, aaminuu, rumeeya, bimaa shaygii anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay leeyihiin, nu'minu, waan rumaynaynaa, bimaa unzila calaynaa, waxa annaga nagula soo dejiyey baan rumaynaynaa. Wayakfuruuna, wayna ku kufrin. Markay saas leeyihiin, wayakfuruuna, waxay ku kufrinayaan, bimaa waraa'ahu, maagaas ayaga lagu soo dejiyey wixii ka dambeeyey oo kitaabkan Qur-aanka ahay rumay ay beeninayaan, waa ku kufrinayaan. Wayakfuruuna, waxay ku kufrinayaan, bimaa shay waraa'ahu, kaa ayaga lagu soo dejiyey oo ama Towreed ama Injiila wixii ka dambeeyey oo ka gadaaleeyey ay beeninayaan, ay ku kufrinayaan. Walxaal huwa, kaa ay beeninayaan, alxaqu, xaq ou yahay, waana mid xaq ahoo dhab ah wey, musadiqan xaal ou yahay haddana kii rumaynaya. Labaduba laba xaalo waay. Waa xaala mu'akada meesha la dhihi jira. Musadiqanta waxay adkaynay jumlada ka horaysa oo xaalo ayaduna ah. Walxaal huwa asagu alxaqu, xaq ou yahay kaa ay beeninayaan, ay ku kufrinayaan, musadiqan xaal uu yahay midkaa ay beeninayaan kii rumaynaya, limaa kii macahum, ayaga micigooda, waxa ayagu ay haystaan uu rumaynaya, kaasuu markhaati u yahay oo waxa ku yaalla kitaabkan ay beeninayaan koodana waa ku yaallaa. Hadduu kooda mucaarad ku ahaa lahaa, waxaa la dhihi lahaa.
Khilaafkaasi ku nacayaanoo isma waafaqsana oo cudurdaaray noqon lahayn. Wuxuuba rumaynayaa, uu markhaati u noqonayaa midka ayagu ay haystaanaa leeyihi. Marka ceebay ku tahay kitaabkooda walaxuu qorayo inay dhahaan waa ku kufrinaya, waa diidaynaa, ayagaa lagu ceebaynaya. Marka quldha Nabi Maxamedow, falima taqtuluuna ambiyaa Allaahi? Falima maxaabaa taqtuluuna aad u dilaysaan ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa? Ambiyada Ilaahay maxaad u dishaan baa leeyihi. Min qablu, horay. Kuwa markaas lala hadlaya waa qoladii nabiga, zamanka nabigeena joogta calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowma maanta kuwa jooga waayo. Laakiin kuwa dili jira kuwa horay ahaayeen, kuwa hore reer Banu Israa'iil ambiyo badanay dileenay laayeen. Falima taqtuluuna ambiyaa Allaahi? Falima maxeeba taqtuluuna aad u dilaysaan ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisii ou soo dirta maxaad u dilaysaynaa min qablu, horay maxaad ugu disheen? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Haddaad kitaabkaa sheegaysiin, waa idinka dhahayo nu'minu, adinka dhahayo bimaa unzila calayna, haddii taasu ay run tahay, maxaad ambiyadiinna u disheen baa layidhi. Ilaa kitaabkiinu kuma qorro ambiyada in la dilee, kitaabkiiya been ka sheegaysa, ma rumaysninina la leeyahy. Waa lagu ceebaynaya. Kitaabkaan rumaynaynaa, wixii nagula soo dejiyaan rumaynaynaa, waa beenaa layidhi. Maxaa yeele ambiyadiyaa layseen, kumana qorra kitaabkiina ambiyada in la dilo. Quldha Nabi Maxamedow, falima taqtuluuna maxaad u dilaysaan ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisii, min qablu, horay maxaad ugu dili jirteenaa layidhi. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumaynaya kitaabkiinna, maxaa ambiyada u layseenaa layidhi. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati. Walaqad xaqeeqe jaa'akum waxaa idiin yimid reer Banu Israa'iilow Muusa, Nabi Muusa idiin yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu la yimid. Xujooyinkaas waa badnaayeen, macnaha wax lagu rumay karo oo nabinimadiisa caddaynaya waayo. Xujooyinkaas waxaa ka mida, waa badan yihiin, Suuratu Saafaat ee Suuratu Acraaf waxaan ugu tegi doonaa ilaa shan ama lix meelahaas. Wa arsalnaa calayhim iduufaana waljaraada waalqummala wallafaadica waddama. Shantaas way. Shantaas waa u tegi doonaa, waa wada mucjisay ahaayeen. Waxaa lagu daraa marka ushii Nabi Muuse la soo siiyey ee bahalka noqonaysa, mas noqonaysa. Waxaa ka mid ah gacantiisa oo haddii gacanta uu jeebka gelsho iyadoo cad ee holce uu soo bixinayay. Waxaa ka mid ah daruurtii mahan dadka hoosisay reer Banu Israa'iil hooska u noqonaysa. Waxaa ka mid ah dhagaxii usha oo inta ku dhufta burqanayay. Ilaa sagaal mucjisaa waay oo nebinimadiisa caddaynaysaa layidhi, inuu nabi yaho, Ilaahay uu soo rasuul yahay, wax lagu rumay karo waay. Walaqad xaqeeqa jaa'akum waxaa idin yimid Muusa, Nabi Muuse idin yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid baa layidhi. Uma markaas kabacdi markaad xujooyinka aragteen, ittakhadtum waa samaysateen, alcijla dibiyaa samaysateenaa layidhi. Dibi oo wax waa xoolihii xayawaanka, bani aadamka caqligiisa marka shaydaanku uu rabo inuu ku ciyaaro wax lala yaabo waay. Xoolihii ayaga agtooda daaqay neef ka mid leeyahay, neefkaana Ilaahay le asay caabudayaan, ama geedow inta qorow caabudayaan. Heerkaas waxaa gaarsiiyaha Ibliis waay, caqligooda ku ciyaaraya inay xoolihii ayaga ay dhaqanayeen qaarkood ay caabudaan, ay leeyihiin waa ilaah. Waa xoolo asagu uu ama biraynayo ama uu arkayo inuusan waxba u qabanaynin. Wax marka shaydaanku mar hadduu ka qaalib noqdo caqliguu ku ciyaaraya, xataa aragtida fiicnaa bani aadamnimada waa lume. Uma markaas kabacdi ittakhadtum waa samaysateen alcijla dibi ayaa samaysateen oo ilaah aa ka dhigateenaa lihi, min bacdihi, bacdi Muusa, Nabi Muuse markuu tegey oo miiqaadka aada ka bacdi waay. Lamiirka Muusa loo celiha, miiqaadka Ilaahay kula ballamay oo Jabalu Duur intuu ku maqnaa 40 ka cashay waxay samayseen dibi ay caabudaan oo ilaah ka dhigteen. Min bacdihi, bacdi Muusa, Muuse ka bacdi ayaa samaysateen. Walxaal antum adunku daalimuuna, kuwa daalimiina aatiinaa lihi. Naftiinaa dulmisaan, Ilaahayaa dulmisaan, xaqa waa dulmisaanaa lihi, daalimiin baa tihin. Maxaa yeelay intaasoo mucjisa adinkoo soo arkay oo cajiib ah oo wax lagu rumeeyo ah oo inuu rasuul yahay ay idin caddahay ayaa dibi caabudaysiinaa lihi, xoolihiinna ka mid ahaa. Waid akhadnaa miihaaqakum, waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, akhadnaa amba wadkur xusiiso amba wadkuruu xusiisnaada reer Banu Israa'iilow oo ayaga u celi sida siyaaqa dambe ay isugu xirmaan. Hadalka soo socda waxay isku xirmayaan markaa bimacnaa wadkuruu aa ka dhigtid oo waxaa lala hadlay reer Banu Israa'iil wa wadkuruu xusiista baa layidhi, id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum adinka ballankiina aan qaadnay, ballamaan wada galnay Haddaa reer Banu Israa'iil aad tihiin oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum adinka dushiinna adduura, jabalkii weynaa jabalu duuraha aan kor yeelnay. Dushaa laydinka kor yeelay, inta lasoo fujiyaa dushiina aa la keenay sidii saxaab camal ayadoo ah. Markaasaa laydinku yidhi khuduu qaata, khuduu qaata baana qulnaa baa u qadarin. Qulnaa markaasaan waxaan dhahnay khuduu qaada oo qabta maa aataynaakum wixii aan idin siinay oo kitaabka ah Towreed aha qaata, biquwatin dadaal ku qaata iyo xoog, si dadaalaho xoog uu ku jiro ku qaata baa layidhi kitaabka. Wasmacuu maqla, waxa laydin leeyahana dhegaysta layidhi. Intaas markii aan dhahaynin oo ballankaas la qaadaya, bal markaas xusiisnaadaa layidhi. Kuwaan marka lala hadlayo waa faracoodii dambe waayo, laakiin waxa saas la yeela waa odayaasha horaa loo jeedaa. Marka madaxadaygii odayaasha ay qabeen weli adinkana waa qabtiinaa la leeyahay. Xumaantii qallooci ku jiray adinkana waa idinku jiraa, bal xilligaa xusiisnaadaa layidhi. Wadkuruu xusiisnaada id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum adinka ballankiina aan qaadnay. Jamaca lagama mawaahiiq lama dhihin, miihaaq baa layidhi. Waxaa laga cabiraa qof kasta ballankaas iyadoo lala galo camalay ka dhigan tahay oo qof qof loola ballan. Oo warafacnaa aan kor yeelna fowqakum adinka dushiina adduura, jabalkii jabaluduur ahaana aan dushiina yeelna. Khuduu qaata. Faqulnaa markaasaan waxaan dhahnay khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idin siinay oo kitaabkii Towreed ahaaya. Saas qabta kitaabka qaataba, qasabaa lagu siinaya meesha. Annagana ummatu Maxamedkana waa la soo dejaa shayga, qofkii diidana waa kaa, qofkii raacdana waa alxamdulilah. Laakiin qofkii diida isla markaas walaxu ka yaabo cadaaba lagu sallidi maayo, qiyaamaa lala sugaya. Ayaga marka cadaabka isla adduunkaa lagu tusayay asaa qasab ku qaata lalahaa. Annaga marka naxariista waxaa ka mid a in naloo kaadiyey oo layidhi qiyaamo lala sugaya qofkii diida, qofkii qaatana waa laga amaal marinaya, laakiin qofkii diida adduunka lagu ciqaabi maayo. Ayaga waxaa la leeyahay kitaabka jabalkaasaa la soo fuji, dushoodaa la keenay, kitaabka qaata baa leeyahay biquwatin dadaalku qaata. Wasmacuu dhegaysta kitaabka marka la akhrinayo amba laydinla ballamayo, dhegaysto hadalkaa maqla baa leeyahay, hadalka Ilaahay maqla. Qaaluu markaasay yidhaahdeen samicnaa waan dhegaysanay, waan maqalnay, wacasaynaa waana ku caasinay bay dheheen. Samicnaa wacasaynaa, weli qallooc iyo adadaygay wadaan. Waa ku caasinay waxaa waaye warka waa maqlayna laakiin raaci mayno waay. Waxaa sheegaya waa maqlaynaa laakiin warna aan aqbalayno amaan yeelayna ma ahan. Yahuud qallooceeda waxaa noogula akhriha xaqaas qofkii loo sheego inuusan saasoo kale uu iska ilaaliyo, ousan xaqan wax marba hadday xaq yihiin inuusan ku madax tiirin baa la rabaa. Samicnaa wa aadacnaa ayaa annaga nagala rabaa. Meeshay ka dhaheen samicnaa wa casaynaa, samicnaa waan maqalnay, wa casaynaa waan ku caasinay oo ma yeelayno waxa aan maqlayno waxaan aqbalayna maa. Wa ushribuu maxay u diid ugu caasigaroobayaan? Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim ayaga quluubtooda dhexdeeda waxaa la cabsiiyey alcijla, xuba alcijli, dibigii jacaylkiisaa la cabsiiyaa layidhi. Dibigiyaa la cabsiiyada waxaa loola jeedaa dibigii jacaylkiisa waay. Dibigay ilaahnimo u aqoonsan yihiin, dibigay ku sallidan yihiin, shaydaana u qurxiyey. Alcijla, xuba alcijli, dibigii jacaylkiisii ayaa la cabsiiyey quluubtoodii. Maxaa loo cabsiiyey? Waa bikufrihim, bisababi kufrihim, ayaga gaalnimadooda sababteedii way. Maadaama ay kaafiriin noqdeen, ay ku kufriyeen, waxaa lagu salliday dibigaas inay caabudaana shaydaan uu ku salliday. Waa ilay waa gaaloobeen, kitaabkii ku gaaloobeen. Wacasaynaada ay yidhaahdeen. Wacasaynaa mar hadday dhaheen dibigii jacaylkiisa qalbigiisu ah ku jiraa lay oo shaydaan baa hogaamiyey. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda alcijla, xuba alcijli, dibigii jacaylkiisa la cabsiiyey. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda loo cabsiiyaa lay. Maadaama sidaa ay tahay, qul dheh Nabi Muxamedow, bi'sa maa shay ayaa baas leh ya'murukum ou idin farayo bihi maaga iimaanukum, iimaankiinnu waxa uu idin farayo baas badanaa baa layidhi. Iimaankiinnu rumaynta aad wax rumayseen ma intaasaa baa layidhi. Samicnaada aad tidhaahdeen wacasayna aad ka dambaysa. Marka rumaynta aad rumayseen oo aad tidhaheen marka hore aayadda hadda aan soo bilaabno oo aaminuu bimaa anzala Allaahu ay dhaheen, waa rumayn baasle, rumayn fiican maaha, rumayntaasaan wax jira aan ahayn. Quldha Nabi Maxamedow, bi'sa maa shay ayaa baas leh ya'murukum ou idin farayo bihi maaga iimaanukum, Iimaankiinu waxuu idin faraya ayaa baas lahay. Haddii iimaankiinu sidaa idin fara, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya haddaad tihiin, macnaha mu'miniin ayaadanba ahayna waay, ee haddaa mu'miniin tihiin iimaankiinu waxaas idinma fareen waay. Marka iimaanka saan oo kale idin farayaa baas badanaa waay. Bi'sa maa shay ayaa baas leh oo baas badan ya'murukum ou idin farayo bihi maaga iimaanukum, iimaankiinu waxuu idin farayo ayaa baas leh. In kuntum mu'miniin, waase haddaa mu'miniin tihiin baa layidhi, macnaha mu'miniin ayaadanba ahayna waay. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu. Aayaddan waxay ka jawaabayeen hadalkooda wuxuu ahaa jira ayaga dhowr hadaloon islahayn. Mar waxay dhihi jireen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, annagu naaruna taabame maalmo tirsan unbaa nala cadaabayaa maahane kabacdi jannadaan gelaynaa. Mar waxay leeyihiin naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, waxaan nahay Ilaahay wiilashiisa iyo kuwa jeclaayaana maray leeyihiin. Marka hadalkaasoo dhan waa hadal beena waay. Mar waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada maba gelaya ilaa wax amba nasaara amba yahuuda maahane. Macnaha hal mar isla dhihi maayaan ee nasaaradina waxay leedahay jannada nasaara bisaa gelaya, yahuuddina waxay leedahay jannada waxa gelaya waa yahuud kaliya, oo qolo kasta ayaga kaliyaha isu rabo. Hadalladaas Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi qulna nabi Maxamedow, in kaanad hadday tahay lakum adinka addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay cinda allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan mid idiin khaalisa hadday tahay oo idiin diyaarsan min duuni nnaasi dadka ka soko oo adinku aad janno ay idiin diyaar tahay, fatamanaw lmowta mowt tamaniya, fatamanaw tamaniya almowta dhimasho tamaniyaa leeyahy, in kuntum saadiqiina haddaa run sheegaysiin. Haddiiba jannadii saas ay diyaar idinkugu tahay oo adinku aa gelaysaan, ilaahuna dildhaha. Maxaa qofka inuu haddii wax ka horreeya uu og yahay inay wanaag tahay diyaarna u yihiin, ilaahu idil inuu yidhaah. Mu'miniinta looma ogola inay mowt tamaniyaan, maxaa yeele cimriga siyaada khayr la siyaadaya, camalay sii samaysa lahaayeen, camalku waa u badaha, waa u badaha wanaagay wadaan. Marka sidaa darteed qofku ilaahu idil inuu yidhah dadka mu'miniinta waa laga mamnuucay. Hal mar uu dhihi karaa baa layidhi, waa markii diintiisa uu fidno uga baqo oo yidhah diinta ma haysan kartid, waa ka fidnoobay, Ilaahay inuu ku asturo maahan maga is yidhaahdo, markaas mowd waa tamani karaa. Laakiin ilaahu idil inuu yidhahdo lama ogola. Maxaa yeele maalin camal kasta nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasanu camaluhu. Yow dadka waxaa uu khayr badan qofka cimrigiisuna dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Wa sharu nnaasi man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Yow waxaana ugu shar badan qofka camalkiisuna uu xun yahay cimrigiisuna dheer yahaaba. Marka maadaama camalkooda uusan fiicnayn ma tamani karaan mowt, waa cabsanayaan waxa ka horreeya ogyihiin. Qulna nabi Maxamedow, in kaanat hadday ahaatay lakum adinka addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay cinda allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan mid idin khaalisa hadday tahay min duuni nnaasi dadka kale ka sokow, dadka kale la'aantood dii adinka ay diyaar idiin tahay, yuhuud iyo nasaare kaliya ay gelayaan oo jannadii saas u diyaarsan tahay, fatamanaw lmowta alayhim, mowdka tamaniya, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysiin. Walan yatamanowhu ma tamaninayaan, walan yatamanow ma tamaninayaan, hu mowdkaa ma tamaninayaan abadan weligood baa layidhi, weligood ma tamaninayaan. Maxaysan u tamaninayn? Bimaa qadamat, bisababi maa shay sababtii qadamad ay hormarsadeen aydiihim ayaga gacmahoodu, wixii gacmahooda ay hormarsadeen. Gacmaha waa laga cabira, qofkii oo dhan baa laga cabiraya ee gacmaha kaliya ma aha. Macnaha waxay hormarsadeen ay og yihiin waay oo dunuub ah, waxa ka horeeyay og yihiin. Marka ilaahowna dilmaba dhahayaan. Walan yatamanow ma tamaninayaan, hu mowd ma tamaninayaan abadan weligoodna ma tamaninayaan, bimaa bisababi maa shay sababtii aysan u tamaninayn qadamad ay hormarsadeen aydiihim ayaa gacmahooda, gacmahooda waxay hormarsadeen bay og yihiin. Sidaa darteed ilaahowna dil maba dhahayaan. Wallaahu Ilaahay caliimun waa allihii ku cilmigiisa uu ku xeel dheer yahay bidaalimiina kuwa daalimiintaada saan kuwaanoo kale ay ka mid yihiin, Ilaahay cilmigiisu aad ugu xeel dheer waa og yihiin waxay rabaan iyo waxay wadaan uu og yahay, dulmiga ay wadaan Ilaahay ma moogaa la leeyahay. Macnaa waa ka amaalmari doonaa waay, waa hanjabaad. Wallaahu caliimun bidaalimiina, hanjabaad ayaga loo hanjabayo. Wallaahu Ilaahay caliimun wuu og yahay bidaalimiina kuwa daalimiinta cilmigiisa aad buu ugu xeel dheer yahay, Ilaahay waa og yahay. Walatajidannahum axrisa annaasi, inaysan mowdki tamaninayn ayaa weli la wadaa. Walatajidanna waad helaysaa oo waa helaysaa nabi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayow, hum kuwaas yahuudda Axras annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin waa helaysaaba wey. Macnaa dadka haddaa baarbaarta waxaad ogaahi inay dadka ugu dadaal badan yihiin calaa xayaati nolosha, nolosha la noolaado inay ugu dadaal badan yihiin oo ay jecel yihiin wixii lagu noolaa lahaa. Xataa daawada ay Yuhuuddu sameeyaan waa daawo adduunka sida looga helay ay culus taha baa layidhi. Waxayna ugu talagaleen cudur kastay yimaad inay isaga daaweeyaan, say nolosha ugu dadaalayaan wey. Wa min aladiina kuwiina waa ka dadaal badan yihiin weliba ashrakuu shariig yeelay, kuwa xataa kitaabka aan heere kitaab aan ahayn oo ahlu kitaabka aan ahayn ee mushrikiinta ayagaa ka dadaal badan baa le, xagga nolosha uga dadaal badan. Kuwa mushrikiinta aakhiraba ma aaminsana, ayagu in aakhira jirta ma aaminsana, laakiin kuwaanu kitaabay haystaan waa ogyihiin aakhira iyo bacthi inay jiraan waa ogyihiin. Mara kuwa kitaabka aan lahayn mushrikiinta ayagaa nolosha uga dadaal badan baa layidhi. Wa min aladiina kuwiina waa ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariig yeelay. Walatajidanna waad helaysaa oo waa helaysaa hum kuwaas Yahuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin. Axrasadu mafcuulkii labaad oo latajidan waayo, humtuna waa mafcuulkii koobaad waayo. Calaa xayaatin nolosha kuwa ugu dadaal badan inay yihiin. Haddii hala noolaada la yidhaah nolosha ayagaa ugu dadaal badan baa layidhi, dadka kuwa ugu dadaal badan ayaga waayo. Wa min aladiina kuwiina waa ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariig yeelay baa layidhi. Kuwa mushrikiintana ayagaa ka dadaal badan waay. Maxaa yeelay yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum ayaga axadkood low yucammaru in la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano in cimrigiisa laga dhigo jecel yahaa layidhi. Kunka sano tiro lagama wade, waxaa loola jeedaa tiro go'an lagama wado, yacnaa wax badan cimrigiisa in la siiyo waayo, in cimrigiisa la badiyo aa mid kasta jecel yahaa layidhi oo yuhuuddaa ka mid ah. Low yucammaru in la cimri siiyo jecel yahay, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum ayaga axadkood low yucammaru in la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano oo cimriga loo kordhiyo uu jecel yahay. Wamaa huwa mana ahaanin cimrigaas dheeru bimusaxsixihi mid ka fogeynaya min alcadaabi cadaabka mid ka fogeyhaana maaha. Wamaa huwa bimusaxsixihi mid ka fogeyhaana ma ahan min alcadaabi cadaabka ka fogeynaya an yucamara in la cimri siiyaa leeyahy. In la cimri siiyo cimriga loo badiyana cadaab ka fogeyme. Xataa 1000 sano haddii iyo wax ka badan haddii laga dhigo, isagu un haddau dhinto cadaab sugi maayo, waxba kuma dheefin, waxba kuma dheefinaa la leeyahay. Haddii si kasta cimriga loo badiyo waxa ku suga hadday cadaab yihiin waxaa ku dheefta lama arko. An yucamara wamaa huwa ma ahaanin cadaabka cimrigaas la dheereeyey bimusaxsixihi mid ka fogeynaya min alcadaabi cadaabka ka fogeynaya an yucamara in la cimri siiyo mid cadaabka ka sogay mid cadaabka ka fogeynaya ma an yucamarada bimusaxsixihidaasaa laga bedelaya. Wallaahu ilaahay basiirun waa allihii arkaya bimaa kii yacmaluuna ay camal falayaan, waxay camal falayaan ilaahay waa arkayaa baa layidhi, laakiin waa laga aargoy doonaa, waa laga amaalmari doonaa. Tii horena waxay ahayd wallaahu caliimun bidaalimiin, tanna waxaa la yidhi wallaahu basiirun bimaa yacmal. Kulle waa hanjabaad waa ilaahay waa arkayaa waxay samaynayaanaa layidhi, yacni asaa ka amaalgudi doona waay. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika. Aayaddan waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiyahoo culummada yahuudda ka mid ahaa ayaa wuxuu weydiiyey su'aal. Wuxuu yidhi waxaan ku su'aalayaa buu yidhi Maxamed, waxa adiga kuu soo dejiyey cilmiga iyo qur-aankan iyo waxyiga aa sheegay yaa waaye buu yidhi, oo malaa'igta xaggeeda yaa kaala xiriira buu yidhi. Markaasuu yidhi malakul jibriil ila xiriiro. Malakul jibriil ah, malakul jibriil hadduu kula xiriiro kaasoo cadowgeyna waayo, yahuudda cadowgeedu waayo. Wuxuu yidhi waxa dhan oo wax qarribaaba asigaa ha yidhi, dhulka la gediha asaa loo soo diraa, ummadda la bedelaahee daanyaro ama doofara laga dhigaa asaa loo soo diraa. Haddii waxa aad kula xiriiray ay Mikaa'iil ahaa lahaayeen waa ku rumay lahayn buu yidhi, kaasaa naxariista wada oo roobka loo xil saaraa iyo naxariista. Marka waxa kula xiriira marba hadduu yahay Jibriil cadowgeyna waa kuna rumaymayna buu yidhi, kuna raaci mayno. Waxaan rabnaa haddii Jibriil hadduu Mikaa'iil ahaa lahays waa ku raaci lahayn buu yidhi. Hadalkaasaa aayaddan looga jawaab, hadalkaas waa laga jawaabay. Marka taas waa mid, waa jawaabtaas. Waxaa kaloo jira isla su'aalahan nin ayaga ka mid aha culimmadoodu ayaa hal asna su'aal keenay. Nabigu wuxuu yidhi waxaan ku su'aalayaa saddex su'aalood oo axad nabiya maahane axad kale uusan ogaa karin aan ku su'aalaaba yidhi, haddaa ka jawaabto waa ku rumaynaya. Su'aal waxaa rabta i weydiiyo. Waxaan ku su'aalaaba yidhi aakhirada waxay leedahay calaamaad marka bacdigu soo dhowaado Bacfiga qiyaamaha calaamaadka lagu garto yaa ugu soo horeeya buu waa mid. Ta labaad, ahlu jannaha dacaamka lagu martiqaadayo, dacaamkaas wuxuu yahana ii sheega. Midda saddexaadna waxaan ku su'aalaabuu wuxuu yidhi, cunuga markuu dhalanayo marna hooyadu u ekaadaa, marna aabbu u ekaadaa, sababtaasu maxay tahay? Oo marba qof uu ekaa, marna aabba uu raacayo xagga midabkiisii amba ekaashada muuqaalka, marna hooyadii. Saddexdii waa ka jawaab. Wuxuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, aakhira waxaa bacfiga waxaa ugu markuu soo dhowaa tago waxaa imaanaya hor calaamaadka u soo horreeya naar, naartaasu mashriqay ka soo baxay, naar socotoo dabaha imaaha, ilaa maqrib ay uga quusatana ma hakanayso, wax alla waxay socdo waa sii maraheebu. Naartaas waxay ka mid tahay calaamaadka waaweyn oo imaan doona qiyaamu saaca. Taasu mid waayo. Dacaamku ahlu jannada ugu horreeya ee lagu martiqaadayo xuudka weyn oo badda ku jira, xuudkan malayga weyna xuudka la yidhaah oo libiriga baarkiisa ziyaadada ku jirta waayo. Baarkaa waxaa ku jira nooc macaan badan oo aan la heli karin, macaankaas faraha badan ee baarka saaran kaasaa ahlu jannaha lagu martiqaadaa oo ugu soo horreeyo waxay cuni doonaan. Wuxuu yidhi cunugu muxuu ugu ekaadaa? Hadalka su'aasha ahayd cunuga wuxuu yidhi mar haddii hooyada biyaheedu ay soo hormaraan hooyaduu raacaaba, haddii biyaha hooya aabbuhu soo hormaraanna aabbahu u ekaadaahu. Sujuudow u dhacay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu. Miyuu ku islaamay? Cabdullahi bnu salaamaa la yidhaha. Ninkaas waa islaamay, waa hoggaansan. Laakiin kuwa kale waxay dhaheen Jibriila cadowgeynaahay dhaheen, oo Jibriil hadduu meesha ku jiro heshiimayna yidhahdeen. Aayadahan labadan aayadooda lagu sheegaa. Marka qul dhahaa Nabi Maxamedow, man kaana caduwan lijibriil, man duulkii kaana ahaada caduwan cadow lijibriil, Jibriil u ahaadaba wey, fa innahu Jibriil nazala waa dejiyey hu qur'aanka calaa qalbika, qalbigaagu dushiisa ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisuuna kula soo dejiyey. Jibriil haddii cadow ou idin yahabu, qofka cadow u ah Jibriilba wey, Jibriil Nabi Maxamedow qalbigaaga midka qur'aanka ku soo dejiya wa. Fainahu Jibriil nazala waa dejiyey hu qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga dushiisa ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa kula soo dejiyey. Nazalahu qur'aankan u celin. Macno kalaa jira, waxaa dhihi kartaa man duulkii kaana ahaada caduwan cadow lijibriila, Jibriil u ahaaday, fainahu Ilaahay nazala waa dejiyey hu Jibriil calaa qalbika, qalbigaaga dushiisa ku soo dejiyey. Nazala faacilkeeda Allaan ka dhignay, lamiirka nazalahuna waxaan u celinay malakuljibriil. Calaa qalbika, qalbigaaga dushiisa ayaan malakuljibriil ku soo dejinnay, biidni illaahi aan kula soo dejinay, Ilaahay idankiisa. Marka amba Alla u celi amba qur-aanka u celi, labadaba waa jiraan, labada macno waa lagu macneeyaa. Fainahu Ilaahay nazala waa dejiyey hu qur'aankii, amba fainahu Jibriil nazala, fainahu Jibriil nazala waa dejiyey hu qur'aankii calaa qalbika ku soo dejiyey, ama fainahu Ilaahay nazala waa dejiyey hu Jibriil calaa qalbika ku soo dejiyey. Nazala huda lamiirkeeda ama Jibriil u celi ama qur-aanka u celi, labada macnoba waa la isticmaalaa. Musadiqan xaal uu yahay maagaas nazalahu damiirkaas laga xaalaynaa, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya limaa bayna yadayhi, waa kitaabkii waaye, kitaabkaas la soo dejiyey. Musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya limaa bayna yadayhi, asiga hortiisa wixii ahaa oo ama Towreedaha ama Injiilaha kii rumaynaya xaal uu yahay. Wahudan hanuun xaal uu yahay kii hanuuninaya. Wa bushraa bishaare xaal uu yahay lilmuminiina loo bishaareeyo. Lilmuminiinana hudan iyo bushra labada waa ku tanaasucayaan. Wahudan xaal uu yahay hanuunin iyo wa bushraa bishaaro lilmuminiina, muminiinta loo bishaareeyo oo muminiinta la hanuuniyo. Marka kitaabkan qur'aanka waxuu rumaynayaa wixii ka horreeyey, kitaabadii ka horreeyey. Hanuunna waa yahay, bishaaro waa yahay, iyo uu yahay muminiinta. Haddii la yidhaha muminiinta kaliya uu yahay, ummaddii kaletoodna aawey oo loo soo dejiyey? Ilaa muminiinta kaliya looma soo dejini, yacni ayagaa ku intifaacaha laga wadaa. Munaafiqiintii iyo faasiqiintii iyo kaafiriintii ku intifaaci maayaan, ma rabaan. Waxa ku intifaaco ka faa'iidaysanaya ayaa lagu magacaabaa muuminiinta waaye. Ayagaa ku bishaaraysta, ayagaa ku intifaaca, ayagaa rumeeyey. Marka kitaabkan qur'aanka bishaare iyo hanuun wuxuu u yahay muuminiinta baa leeyahy. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi, aayaddii labaad haddana looga jawaabayo wey. Man duulkii kaana ahaada caduwan cadow lilaahi Ilaahay u ahaada baa leeyahy, Iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Miikaa'iil, Miikaa'iil, wixiiba u ahaadaba wuri cadow, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriina, Ilaahay cadow buu u yahay gaalada. Ilaahay, fa ina Allaha, Ilaahay, caduwun, cadow ayuu u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Ilaahay gaalada cadow u yahay. Man duulkii kaana ahaada caduwan, cadow, lilaahi, Ilaahay u ahaada, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa u ahaada, ilaa Jibriila cadow weyna ahay dhaheen oo ma jeclinay dhaheen, wa rusulihi, rusushiisana cadow u ahaada. Rususha marka la leeyahay, rusushan kuwa basharka oo bani aadamka la soo diraayana waa ku jiraan, malaa'igtana way ku jirtaa. Jibriil naftiisu waa rusul, waa rasuul, waa la soo diray inuu Nabi Maxamed waxyiga soo gaarsiiyo ama ambiyada kale waxyiga inuu gaarsiiyo. Marka way iskula jiraan basharkiiyo malaa'igta, way iskula jiraan. Wa Jibriila, Jibriil, iyo Mikaa'iil, Mikaa'iil, intaba wixii Ilaahay cadow u ahaaday oo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo Jibraa'iil. Labadan waxaa loo soo saaraya waa labadii warkooda ou yiilay waay, ay dheheen waa kala dooranaynaa, oo midna waa cadow weyne, midna waxaa waaye waa rumaysannahayo, haddii kaas ou ahaala waa rumayn markay dhehi lahaayeen waay. Labadii asaas magacooda si gaara loo soo sheegaya ee wa malaa'ikatihi markii la yidhi way ku jireen. Fa ina Allaaha, Ilaahay, caduwun, cadow ayuu u yahay, lilkaafiriina, gaaladii. Ilaahay cadow gaalada u yahaa layidhi. Walaqad xaqeeqe anzalnaa, waan dejinnay, ilayka, adiga Nabi Maxamedow, aayaatin, aayaad baan kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad, aayaad cadcad baan kugu soo dejinnaa layidhi. Wamaa yakfuru, kuma kufriyo, bihaa, aayadahaas, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah, gaalada maahane axad kaloo ku kufrihaa ma jiraan buur oo diidaya. Waxa uun ku kufrinayaa faasiqiinta wey, nooc kasta ahaadaan, ama nasaarada ha ahaadaan, ama yahuud ha ahaadaan, ama munaafiqiinta kale ha ahaadaan, mushrikiin ha ahaadaan. Wamaa yakfuru, kuma kufrinayo, bihaa, aayadahaas, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta maahane axad kaloo ku kufrihaa ma jiraan. Awa kulamaa caahaduu, su'aalaa la isweydiinayaa marka. Ilaah macnaha Ilaahay baa wuxuu ka dhigayaa tacajub, la yaab waay macnaha. Awa kulamaa, mar kastoo, caahaduu, ay ballantamaan nimankan ahlu kitaabka, cahdan, ballan markay ballantamaan oo ballan ay qaadaan, nabada waxaa tuura hu ballankaas fariiqun, koox, kooxdaasoo minhum, ayaga ka mida ayaa tuuree baa leey. Awa kulamaa caahaduu, awa kulamaa, mar kastoo, macnaha inay mar kasta ballanka ka baxayeen. Kulamaadu waxay keenay tikraar, mar kastoo lala ballama waa ka baxayaan ballanka, koox ka mid aha diiday ama ayagaa wada diidaaba. Awa kulamaa, mar kastoo, caahaduu, ay ballantamaan, cahdan, ballan, nabada waxaa tuura hu cahdiga fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, koox ka mid aha tuuray haa leeyahy. Bal iskaba daaye, akharuhum, ayaga ballankoodu, ayaga badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Macnaa say u badan yihiin maba rumaynayaan baa leeyahy. Ayaga badan wax yaraa uun rumaynaya hadday rumeeyaan, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo wax lamido, dad yaraa ka soo rumeeyey. Marka ballanka waa ka baxaana loo jeedaa, inaysan ballan lahayn yahuud ayaa lagu celcelinaya mar kastaba. Aayado badana ku soo qaadan inay ballanka ka baxayeen. Marka lagu adkeeye ballankii la adkeeyey oo miihaaq ahaa, waa ka baxeen, haddana waa ka baxeen, haddana waa ka baxeen, si kastoo loo adkeeyey. Bal iskaba daaya, akaruhum, ayaga ballankoodu, ayaga badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Iimaanba laga heli maahalay, wax wax rumay hahaaba yarba. Walamaa jaa'ahum, walamaa waqtigii, jaa'ahum, ou u yimid ayaga kuwa ahlu kitaabka, rasuulun, rasuul markuu u yimiday, rasuulkaasoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa kii macahum, ayaga micigooda oo kitaabka ayagu ay haystaan rumaynaya, nabada waxaa tuura fariiqun, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Kuwa kitaabka la siiyey koox koox ka mid ahaa ru'aa ballankii tuure haa leeyihi, oo rasuulkii tuure oo kitaabkii tuure. Kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay bay tuurayaan. Uutul kitaaba, kitaaballaahi, laba kitaab waa isku asagi leewaay. Min aladiina, kuwii fariiqaasoo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyaa leeyihi, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa la siiyey, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashooda ay ka tuurayaan kitaabka. Manaa kitaabka Ilahay gadaalay ka tuurayaan baa layidhi, gadaalay ka tuurayaan iyo horay u tuurayaan waa kala xeel dheerta. Waxaa loola jeedaa xataa dib dambe u fiiri maayaan. Waxa markaa hortaada ku tuurto waxaa laga yaabaa marka dambe inaad tira bal haddana soo qaad, waxaa laga yaabaa inuu ku anface oo ilaa ishaada ku dhace, hortaada u yaallaa. Laakiin wixii gadaal aad u tuurta maba fiirihaysid.
Saa uga jeesata waa. Marka say kitaabka uga fog yihiin, wuxuu la mid yahay shay ay gadaal ku tuureen oo kale oo gadaal loogu noqonayo. Walamaa waqtigii jaa'a uu u yimid hum ayaga rasuulun rasuul oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday markuu u yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum ayaga micigooda ah oo kitaabka ay haystaan rumaynaya, nabada waxaa tuura fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab allaahi ilaahay kitaabkiisay tuurayaan, ilaahay kitaabkiisa ay tuurayaan, ama kitaab allaahi ilaahay kitaabkiisa kuwii la siiyey ayaa tuuraya, ama kitaab allaahi ayay tuurayaan. Fariiqun min aladiina uutul kitaaba ayaa kitaaballaahi tuuray, kitaabka ilaahay tuurayaan. Kitaabka ilaahay tuurayaan waa kee? Qur'aankana waa laga dhigaa oo uutul kitaabadana kii hore la siiyey ayaga waa lagu fasiraa, kitaab allaahidana midkan qur-aanka waa lagu fasiraa, macnahaasuna waa jiraan. Laakiin hadda hal kitaabaan ka dhigayna, kuwii kitaabka la siiyey kitaab allaahi ay tuurayaan waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooday ku tuureenoo dib dambe u fiiri maayaan waxay gadaal ku tuureen waay. Ka'annahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aanba ogeyn. In kitaab loo soo dejiyaba lamid maaha dad kitaab loo soo dhiibo maba ahana baa leeyahy. Haddii xaalkooda la fiiriyo, dad kitaab loo soo dejiyey oo kitaab arkay oo risaala soo gaartaba uma ekaalaya. Ka'annahum waaba ayagoo laa yaclamuuna waxba aan garanayn oo waxba aan ka ogeyn. Say kitaabka uga fogaadeen baa lagu xeel dheeraanaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sabab.